Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay hoggaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka Qatar. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya ahmiyadda uu dadka u leeyahay maalgashiga shisheeye ayaa saaka kulan miro dhal ah la qaatay hoggaanka iyo xubnaha sarsare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Qatar. Kulanka ayaa looga wada hadlay sidii ganacsatada dalka Qatar ay maalgashi uga samaysan lahaayeen dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo wax soo saarka badda iyo beriga, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo garoomada dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya laga cafin doono deynta faraha badan, isla markaana la hormarin doono kaabayaasha dhaqaale, taasi oo fursad weyn u noqon doonta shacabka Soomaaliyeed sidii dalku uu horumar buuxda uga tallaabsan lahaa una heli lahaa maalgashiyo caalami ah. Madaxa rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka Qatar ayaa sheegay in ay daneynayaan maalgashi ay ka samaystaan dalka Soomaaliya, iyada oo kulanka loogu soo bandhigay ganacsatada Qatar fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dalkeena Soomaaliya cegaga. Dalka Qatar oo ka mid ah dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya horay uga fuliyey mashaariic badan sida wadooyin, dhismo xarumo dowladeed iyo kuwo kale. Burburkii kadib dalkeena Soomaaliya ayaa la daalaa dhacayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin deymaha faraha badan ee looga leeyahay wadamada caalamka iyo xasilooni darri amni, taasi oo ka reebtay dalalka asaagiisa ah. Hase yeeshee, dib u curashada dowlado fara badan oo soo maray xukuumado kala duwan, isbeddelka ganacsi iyo bulsho ayaa ah dalkeena mid sii koraya oo ku tallaabsanaya kaabayaasha horumarka. Waxaana la rajeynayaa dalkeena Soomaaliya oo ah dal hodan ku ah biyaha iyo wax soo saarka beeraha in looga faa'iideysto fursadaha ganacsi iyo maalgashiga caalamiga ah si loola jaanqaado caalamka cusub ee casriga ah.